Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabay inaan ka hadlo ninka la yiraahdo bahalkii muxuu ahaa, ninkii madaxweynihii Faransiiska oo Emmanuel Macron, marka oo aada iyo aada maaragtay hadal aada u cajiib leh oo aada u qariiba ku hadlay. Dhan haddii la sheego, haddee waxaweye qariib kuma ahan oo iyaga dabcigooda waa iska saas waay, dabcigooda iska saasa. Yacni waxaweye dabciga oo dabciga xurmada oo adiga hadda waxyaalaha siyaasadda iska caadi waay, laakiin yacni xurmo bani aadamka iyo bahalkii maxay ahayd, Ilaahay iyo ambiyadii iyo kutubtii iyo dadka oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala caabuda, midna dad u haya xurmo ma aha. Isaga waxaa u dheer, sidaan isleeyahay, yacni kulligood ay sidaas yihiin, laakiin isaga waxaa u dheer, waxaan u malaynayaa inuusan taariikhdooda iyo taariikhda muslimiintaba inuusan aqoona ka muuqato. Taariikhdoodana ma yaqaano, taariikhda muslimiintana ma yaqaano. Waxaan saa u leeyahay, yacni dadka oo ay soo gumaysteen iyo siday u ihaanaysteen iyo siday u laayeen, oo khaasatan dadka muslimiinta ah ee mathalan ay kow ka tahay Aljazaa'ir, say u galeen, waxaad moodaa nin yaqaan inuusan ahayn. Yacni dabci ahaantooda waa dad, yacni dadka la dhihi karo 45,000 ee hal maalin dilay waay, 45,000 oo qof nimankii hal mid dil oo macnaha u qaylinaya xornimadayadana siiy. 45 waa hal maalin waay. Thawradoodana waxaa la yidhaahdaaba maaragtay waa yacni thawratu milyoon shahiid aa la dhahaa, milyoon shahiid aa la dhahaa. Marka kiiskaas inuusan maaragtay uusan oo dabci ahaantooda inuusan aqoonin meesha waa kasoo baxday, taariikhdooda muslimiintana inuusan aqoona meesha kasoo baxday. Waxa weeyaan dad taariikh la waaye, dad taariikh la waaye. Haddii ay maaragtay ay dacwo tahay, hadday dagaal tahay, hadday sabar tahay, yacni markii ay daciif yihiinna dad sabar lagu yaqaan waay, markay awood yihiinna dad cadaalad lagu yaqaan waay. Haddii haddana maaragtay bahalkii maxay ahaaday gardarro noqotana dad dagaalamo waay. Soo jeedid? Haddii heshiis noqotona dadku maaragtay ku wanaagsan waay. Taariikhdeedu waa macruuf waay, macruuf waay. Mid marka hadda waa iska tahay isagu, yacni warka uu yiri waxa weeyaan, yacni muslimiinta arrin waxa weeyaan azmay ku nool yihiin. Azmada waxaa looga jeedaa problemay ku nool yihiin waay, yacni problemay qabaan waay, oo cillad ay qabaan waay. Taas marka waxa weeyaan waa kalimatu xaqin uriida biha batil. Yacni kalimatu xaqin waxay ku tahay waa run, azma aana haysata. Sababta waxa weeyaan waa seexanay. Markaan seexanana intaan isku hadlaynay guushii aan gaari jirnay amaan gaarnay aan seexana. Marka haddeed Ilaahayna yani sunnadana waxaa ka mid a Ilaahay dadkii shaqaysta. Midda hore waxa weeye tilka alayaamu nudaawilha bayna annaas waay, oo dadka waxa weeyaan qolo inay adduunka iska haysato ma suura ma dabeecada, yani sunnada Ilaahay ma aha inay qolo uun adduunka iska haysato, dabeecada Ilaahay maaha. Qolona maalinaa la jebiyaa, qolana maalinay adkaataa, qolo maalina laga adkaadaa. Dabeecada saas waa dabeecada bil Ilaahay subxaana watacala adduunka dhigay saas waay. Aakharada unbaa qofaan mu'min ahayni ousan ku guulaysan, laakiin adduunka waa lagu kala guulaystaa. Qoladii marka dadaasha waa ka guulaysataa qolada kale, qoladii seexata waa ka guulaysataa. Dabeecadaas marka waa sax dhankaas. Marka waxa weeyaan waa seexanay, waana laka guulaystay. Soo ma jeedid? Haddiina laka guulaystayna Nalooma turin oo waxa weeyaan maarata nimankii waa laga guulaystay, maarata bal xoogaa ha loo naxariistana lama orane. Waana la ku sii xumeeyo, waana la ku sii dilay, waana la ku sii ihaanaystay, waana ku sii maaratay bahalkii maxay ahayd isticmaarsaday. Waxaa kaaga sii daran waxa weeyaan annagii kuwayagii ugu dullisanaa oo ugu xumaa aa dushana laka saara. Inaan iska qaadnana lama ogolo. Xataa dimuquraadiyadooda xuntaa faasiqada ahi waxba nooguma ogolo. Oo waxa ugu dambeeyey bahalkii maxay ahayd, kiiskii Masara ugu dambeysay iyo Algeria 90-aadkii iyo Masartii haddeer ahaydoo weliba madaxweynihii doorashada ku yimid barqa iyadoo loo jeedo la inqilaabay, soo ma jeeda, la ihaanaysto, ihaanadii lagu dilay. Soo ma maarata marka yacni oo wax marka oo aan maaratay bahalkii maxay aan isniraahno war ku jooga ma jirto. Hub nooma ogolidin, dhaqaale nooma ogolidin, dee maaratay bahalkii maxay ahayd, cilmi nooma ogolidin, caqli nooma ogolidin, karaamo wax haba yaraatee oo karaama ood noo ogoshiin male. Waana qabsateen, waana dullaysateen, waana qabsateen, waana dullaysateen. Ilaa haddana dulligiiyaad nagu haysaa. Markaas haddana waxa weeyaan yacni wax walba inaad naga burburisaan aad marka keenteen. Maxaad usoo dhacdeen marka? Waxa weeyaan diintii iyo maaratay bahalki wixii cala alaqal xataa bani aadamku uu ilaaliyo oo la yiraahdo maaratay war waxa dadku karaameeyaan hala karaameeyo ama hala daayo ama hala ilaaliyo ma jirto. Hadday Ilaahay tahay, Ilahay kitaabkiisi tahay, hadday nabigiisi tahay, hadday rusushiisi tahay, wax aada noo ilaalinaysaan ma jirto. Marka ummadda xaggey joogtaa marka waxa noocaasa iskaga adkaysato oo iska aqbasha? Xaggey joogtaa? Xaggey joogtaa waxaas? Xaggey jooga? Marka waxa weeyaan kii xataa maaratay maaga maaratay iska bedela, xataa kuwii dulliga ahay oo aad dusha naga saarteen iska bedela, waa nagu dishay. Kii kuwii yidhaahda maaratay bahalkii maxay ahayd aan dirirno, waa nagu dishay. Soo ma jeeda? Wax karaamahaad noo ilaaliseenna ma laha. Marka maxaa oo maaratay yani maxaan aan ku adkaysay? Azmo ha azmaan ku jirnaa, sax. Sababto waxa weeyaan xorriyad ma haysano, caqli ma haysano, xoolo ma haysano, bahalkii maxay ahayd, hub ma haysano, khalaas. Soo ma jeeda? Wax aan haysana ma jirto. Waxaad noo dhaafteenna male, waxaad noo karaamayseenna male, waxaad noo dayseen male, waxaad nagu ikraanteen male. Xaggeen joognaa marka? Xaggeen joognaa? Xaggeen joognaa? Waana nalaku yaqaana. Waxaa weeyaan aladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruuna, waana lagu yaqaana. Qur-aanka iyagaa noo sheega, waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, waa kuwa haddii gardara taabato aarsadab. Waa aarsanayn, soo ma jeedi? Marka wa inaad yani saas haddana noogu kajanto de maanta waa kuu gaarta. Sababta waxa weeyaan awooddii, awoodna waa haysataa, xoolana waa haysataa, annagiina waana haysataa, xoolaha iyagiina waa haysataa, khalaas. Inaad nagu kala kajanto waa garta. Laakiin waxa weeyaan waxyaalaha kaa idinka maqani haddaad reer galbeedka tihiin, waxyaalaha idinka maqan, khaasatan Faransa oo maarata iyadu maaratay lagu yaqaano canjahiye, yani isqaadqaad iyo isweyneys iyo maaratay faatadhugleys laydinku yaqaano. Waxa weeyaan waxyaalaha idinka maqan waxa weeyaan dadkani waa dad oo ku raali noqonaya dulli ma aha, ku joogaya ma aha. Soo ma jeeda? Waxa wey waxaad rabtaan nagu dhaha hadda, waxaad rabtaan nagu dhaha, wax alla waxaad rabtaan nagu dhaha. Waayo waa yaraa xoogaa, waa maaratay baalkii maxay ahayd, caqligiinuna waa keenayaa, caqligiinuna waa keenayaa, iyo jahligiina na waa keenayaa, kibirka iyo maaratay ismagaciisigana waa keenaysa. Waxaad rabtaan marka nagu dhaha. Laakiin ayadana annagana waa noo ballan inaana saas ku joogin.
Inaanaan saas ku joogin waa noo ballan. Ballan kalena waa haysanaa, oo waxa weeyaan waalcaaqibatu lilmuttaqiinaan haysanaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, yacni ciribta waxaa iskale dadka Alla ka cabsada. Soo ma jeeda? Waxaan maaragtay ama diidaynaa ama wax u diidaynaa ama u diriraynaa waa Alla dartiis, waa iyo dantayada labadaba, diintayada iyo dantayada iyo Ilaahay dartiis aan u dirirayna, ayagaan u rafanayna, ayagaan difaacayna. Soo ma jeeda? Hadday hal tahay, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, weligiinba waxaad rabtaan dhah. Terrorist, terrorist waxa weeyaan terroristaad waa aqbalay, iyada lafteeda waa qaadanaynaa. Sababta waxa weeyaan terroristinimada adinku saa u taqaana, inagu saa u naqaan waa kala labo. Annagu waxaan u naqaanaa cadowga Ilaahay iyo cadowga yaga inaan bajinno oo aan baqdin ku abuurno. Waa wax weeyaan, waa noo taala. Turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, caduw Allahi wa caduwakum, turhibuuna bihi, turahibuuna xataa waa ku jirta. Soo ma jeeda? Marka waxaad rabtaan maanta nagu dhaha laba shay, laba waa sabab, waa labata mid. Wax weeyaan inta aan oo dacfiga ku jirno, walanasbiranna noo taala, walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wa cala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Ha, waana sabraynaa, Ilaahayna waa tala saaranayna. Waidaa asaabahum waladiina idaa asaabahum lbagyu hum yantasiruuna waa noo taala oo waa aarsan karna, ama fardi ha ahaato ama majmuuca ha ahaato ama dowlad ha ahaato. Dowlad ma haysano maanta, alxamdulilah. Yani dowlad ma haysano maanta, annaga na difaacda ma haysano, oo hadda wax iyagu waa iska shabkaxsi iyo fardi. Waxaad rabtaan nagu dhah maanta, waxaad rabtaan nagu dhah. Laakiin waxa weeyaan ballanku waxa weeyaan annaguna inaanan saas raalli ku noqonin. Soo ma jeeda? Annana saas inaanan raalli ku noqonin, ciribtana inaan leenahana waa isku hadlaynayn. Ballanaan haysana, ballanan Ilaahay xaggiis ka yimid aan haysana inaan guulaysanayna aakhirka. Soo ma jeeda? Markaan Ilaahayna ka cabsano, maaragtay, cadowga iyagana aan iska dhicino, inaan guulaysanayna waa hubna. Laakiin aniga inaan gaarayaana garanayn, inaan aniga gaarayo ma garanayo. Laakiin waxaan yacni 30-kan sano oo soo socota waxa weeyaan loolanku waa ku imaanaysaa. Raggiina qaarkiisna waaba sheegaan, loolanku waa imaanaya 30-kan sano soo socota. Legdanku waxa weeyaan way u badan tahay inaan sara marno, inaan sara marno way u badan tahay 30-kan sano, 40-kan sano, 50 xataa noo dheere haddaad rabtaan, 50 xataa noo dheere haddaad rabtaan, 70-ka nooga dhig. Ma ujeedid? Laakiin waxaa ballan ah, waa Ilaahay oo ballanqaad Ilaahay aan ka haysano waayo inaan guulaysanayno. Mid kalena waa idiin sheegaya, ninka la yidhaahdo Macron waa kuu sheegaya. Adigu maanta hubaad haysataa, xoolana waa haysataa, laakiin waxaad ogaataa inaadan dad haysan, inaadan dad haysan. Ogow, dadaan akhlaaq lahayn, dadaan diin lahayn, dadaan taran lahayn. Soo ma jeedid? Aada haysataa. Diin ma leh, khuluq ma leh, bahalkii maxay ahayd ee taranna ma leh. Dadka saasaad horta haysataa, hubdaad ka haysataa. Soo ma jeedid? Cagsigeeda waxa weeya annaka waxaan haysanaa dadaan haysanaa, dad diin lahaan haysanaa, dad akhlaaq lahaan haysanaa, dad maaragtay bahalkii maxay ahayd waxaan haysanaa taran lahaan haysanaa, dad geesiyaalahan haysanaa oo naftooda huraay. Soo ma jeedid? Kuwaagu fulayaan wa fuliyiin wa sababka aakhare ma laha, laakiin annaga kuwayagu aakharay leeyihiin. Soo ma jeed? Marka geesiyiin wa. Marka markii aan tartanka annagaa helayna, annagaa helayna, intaasaan ku helayna. Waa dad diin leh, waa dad maaragtay bahalkii maxay akhlaaq leh, waa dad taran leh, waxa weeyaan waa dad aakhare leh. Waxa weeyaan khasab waaye inaan guulaysana, baryo ma ah. Laakiin goortay noqonaysaana garanayn aniga shaksi ahaantayda, laakiin waa hubaa sida aan u hubo inaad maaragtay bahalkii Macron tahay ood maaragtay madaxweynihii maaragtay Faranse tahay, saan u hubo aan u hubaa inaan ku guulaysan, saasaan u huba. Waxa weeyaan intaasoo shayaana keenaysa warka. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxa weeyaan maanta waxaad rabta dheh, Macron, waxaad rabta maanta dheh, waxaad rabtana samee. Soo muu jeedi? Ballanku waxa weeyaan waa noo tartan, tartankaasna insha Allahu tacaala annagaa ku guulaysanay ugu dambaysta, ma shakinayo. Insha Allahudu waxa weeyaan waa tabaruk, waa barakaysanaynaa, laakiin waa hubnaa. Ha tacliiq ma aha, waa hubnaa inaan guulaysanayno, waa hubnaa. Sababta waxa laydinkaga guulaysato, waxaa laydinka wax yani hubku maarata haduusan dad lahayn yani ma soconaayo, weligiisna ma soconayo, beryow soconayo, beryow soconayo. Caalamkaana maarata bahalkii muxuu ahaa, Ilaahayna inuu baabi'iyo kulligii hal mara oo bahal ka sokaysa, qiyaamo ka sokaysa, laguma talagelin. Soo ma jeedid? Laguma talagelin. Oo hataa haddaad xataa hub ku ridaan dada haraaya. Soo ma jeedid? Laakiin dadka haraaya waa dadka ay u dhaqan tahay diini, oo u dhaqan yahay khuluqu u dhaqan tahay, oo taran u dhaqan yahay, oo aakhara u dhaqan tahay. Dadkaasaa guulaysanaya, guusha kuwaasaa iskale insha Allah, waana annaga biidni illahi tacaala. Soo ma jeeda? Maanta marka waxa weeyaan waxa oo maaratay bahalkii awoodda aad leeyihin kuwan xunoo maarata aad noo soo adeegsateen, ayakuna say rabaan ha yeelaan, say rabaan ha yeelaan, adinkuna saad rabtaan sameey. Laakiin ballanku waa halkaas, yacni waxa weeyaan ballanku waa halkaas waaye, ballanku waa halkaas waaye. Waxa weeyaan inaan guulaysanayno waa khasab, baryo maaha xataa. Ha marka Ilaahayna waa uga baranay, ballankaasna waa haysanaa, ballan asaga iyo ka rasuulkiisaba ayaan aan haysanaa inaan guulaysanayno. Marka adinka maanta waxaa idiin roon, adinka sida idiin roon saan horta waxa weeyaan maarata ayaantii bahalkii muxuu ahaa, dad badan oo annaga naga mid ihi waxay leeyihiin nimankan in warkaanu ka soo baxo faa'iiday noo tahay. Horta warkaa ogow, in warkaanu idinka soo baxo oo waxa aad sheegan jirteen oo xorriyadda iyo caqliga iyo maarata bahalkii xadaarada ah inaysan waxba ahayn ah horta idinka soo baxaysa. Taasaa marka dadkiina saasay ogaadeen. Trump waa ku aragnay, adiga waa kugu aragnaa. Waxa weeyaan maarata bahalkii maxay ahayd, qolo walba adinka idinka mid a, yacni markii oo ay timaado xoogaa yaroo oo la taabto ayay soo fatahaan waxa qalbigooda ku jira. Ha qad badat albagdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar, oo Ilaahay yiri. Ha afkooday ka muuqataa buu yidhi colaadu, wamaa waxa qulubtooda ku qarsoon oy ku qarsanayaana ka weyn. Soo ma jeeda? Marka waa idinku naqaanaa, waa idinku naqaanaa markii ay cilla timaado inaad maaragtay bahalkii maxay ahayd aada hantaacdaan. Waa idinku naqaanaa, waa idinku naqaanaa. Qofka waxa uu aaminsan yahaa kasoo bowdaya. Markii ay 11-tii ay ku dhacday maaragtay America, Bush waa kii la soo booday oo yiri maaragtay crusade, crusade waa kii yiri. Crusade waa hoy saliib, waa xarbu saliibiya. Ha xoogaa yaad maaragtay waxaad istiraahdeen maaragtay yaan maaragtay yaan laydinku baraarugin, aasaad xoogaa gaabsateen. Soo ma jeed? Laakiin waa ka soo baxday crusade. Ha marka waxaasaa maaragtay idinka soo hantaacaya, waxaa idinka soo hantaacayana annaga danay noo taha. Sababta waxa waa idinku baranay, waana idinku naqaanaa, asal ahaana idinku naqaanaa. Laakiin waxaad qarqarinayseen inay idinka soo butaacaan waa waxa maaragtay aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxsannahay wa. Soo ma jeedi? Marka waxa weye, laakiin adinka waxaa idiin roono waxa weeyaan in aad maaragtay bahalkii maxay ahayd aad dadka aad ixtiraamtaan. Soo ma jeedi? Hahay waxa maaragtay bahalkii maxay ahayd dadka aad uga raalli noqonaysaan iyo waxaad diidaysaan. Soo ma jeedi? Gabar xijaabatay oo maaragtay bahalkeeda madaxeeda soo qarsatay oo maaragtay xoogaa alla kabaqidu ku jirto aada nacaysaan. Haddana maaragtay bahalkii maxay ahayd waxa oo maaragtay qoomuluudkii iyo dabada iska fuulaya oo wax ay maaragtay natiijaho ka imaanaya aysan jirin, oo maaragtay bahalkii wax allo wax ka xaaraama iyo wax xalaala aysan jirinin waa aqbalaysaan oo ummadiinina uga raalliyi tihiin, caalam dadkii ummadihii kalena raalliya uga tihiin. Wixii qoomam lagu baabi'in jiray baa adinkii maaratay aad raalli ka noqonaysaa. Wixii maarata dadka lagu karaamayn lahaana adinkii yaa maarata bahalkii muxuu ahaa aala diriraay oo wanaagga ah.
Marka waxa weeyaan waxyaalahaas ayaan rabay inaan baraarujiyo. Warkan marka annaga noo yaalla waxa weeyaan inaanan ku raali noqon gumaysi, inaanan ku raali noqon dulli, inaanan ku raali noqon diintayada in maaragtay iyo nabigayaga iyo Ilaahay in hortayada lagu caayo ama lagu fool xumeeyo, in annaga maaratay lahadkii nala gumaysto, in xoolaha iyaga la qaato, in maaratay bahalkii muxuu ahaa wax xun oo qashina dushana laka saaro. Waxaas inaanan u adkaysan oo aan ka gilgilano. Annagana waa ballan, waa ka gilgilanayn, ma raalli ku noqonayn, ma raalli ku noqonayn. Adinkay dan idiintaa inaad ogolaataan dadka oo la mucaamilootaan. Ha 20 sano kadiba hadda maaragtay aad leedihiin nimankii la oran jiray aan la hadalno, ay aad bilowdeen nimankii Taalibaan. Markaad meel aad ka baxdaan aad weydeen oo adduunku idinku ciriiriyoomay. Waxaanana waa wax soconaya waayo, ma joogayso, ma joogayso. Dadkan waa isi saameeyaan, waa isla socdaan. Waxa weeyaan isku kitaabay leeyihiin, isku nebiyay leeyihiin, isku ilaahay leeyihiin, isku qiblay leeyihiin, waa isi saameynayaan. Marka dambena waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, waa idin jiirayaan, waa idin jiirayaan, wallahi, wallahi waa idin jiiraya. Waxa weeyaan adinkaa wixii lagu jabi lahaay oo dhanna adinka ay idin saaran yihiin. Wixii lagu jabi lahaay oo dhan, akhlaaq xumo, diin xumo, bahalkii maxay, dulli, waxaasoo dhan adinkay idin saaran yihiin. Wallaahi adinkaa jabaay, wallaahi adinkaa jabaay, wallaahi adinkaa jabaay. Ee ama idiin roonta hadda maaratay bahalkii maxay ahayd inaad aayarsataan ama idiin roonta. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay dhahaan nin guri dhalaa ku jira dhagax ma tuuray dhahan. Guri dhalo, guri dhalo, yacni quraarad nin ku jira oo guri dhahaas ku jira, haddii dhagax lagu tuuro asaga hadduu dhagax tuuro asagaa lagu soo tuura, asagaa guriga ka jajabaay, asagaa guriga ka jajabaay. Marka waxaa idiin roon inaad dadka maaratay karaamada, inaad dadka karaamada u ilaalisaan oo maaratay bahalkii maxay aada xurmaysaan oo maaratay culayska iyo gumaysiga aad ka qaadaan oo dadkii maaratay si sinaana aada ula mucaamilootaan oo karaamadooda iyo maaratay awoodooda iyo maaratay iyo wanaagooda sidaad adinku kiina u jeceshihiin aad iyakana aad maaratay aada ula tacaamushaan. Haddii kale wallaahi adinka idiin daranta, wallaahi adinka idiin daranta, adinkaa wax idinka burburaaya, adinkaa maaratay bahalkii maxay, adinkaa daciifa, sida runtaa adinkaa daciifa. Soo ma jeedi nin hadeed waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa, anaga horta waxaan ka baqayna maba jirta aslan, wax ka baqayna maba jirta aslan, laba siyoodba. Adduunkiina waxa weeyaan dee adinkiiba maarata wax iyagii oo dhan maarata intaad qaadateen aad maarata aad nagu duleynaysa. Maxaa naga marka annaga inaan dirirna maxaa nooga halaabay? Midda kale waxa weeye annaga aakharaan leenahay, aakharaan leenahay, noloshaa nolol ka fiicanaan aan rajaynayno, Ilahay ka rajaynayno. Weligiinba diida adinka loo kuma jeedo, laakiin wax xaqaho jiro oo saxa waay. Weligiinba diida adinka, adinka idiin taala, adinkaa ku jabaaya, ayada lafteedana adinkaa ku jabaaya, adii lafteedana adinkaa ku jabaaya. Marka adduunkana waa ku jabaysaan, aakhirana waa ku jabaysaan. Wallah adduunkana waa ku jabaysaan, aakhirana waa ku jabaysaan. Soo ma jeed? Waa beryo oo waxa uu maaratay aad maaratay oo hubku uu shaqaynaya, laakiin dadkaa shaqaynaya. Dadkuna waxay shaqaynayeen markay quluub leeyihiin, waxay shaqaynayeen markay rajo leeyihiin, waxay shaqaynayeen markay naftooda inay dhiibaan ay og yihiin inay ku helayaan wanaag, ay ku helayaan inay meel ku gaarayaan, inay sharaf ku gaarayaan adduun, aakhirana sharaf ay ku gaarayaan, inay janno ay ku gaarayaan. Wallaahi markaasna waxa weeyaan dadkaan intaas lahaynina waa adinka waay. Dadka intaas aan lahayn oo jabaaya wallaahi waa adinka waay. Ee amay roon tahay inaad maaragta aayarsataan ama idiin roon tahay, adinkaan idiin sheegaya, adinkaan idin aan maaragta idiin sheegaya, adinka idiin roon tahay inaad aayarsataan oo dadka aad maaragtay la mucaamilootaan si wanaagsan aad ula mucaamilootaan, ama idinka idiin roon tahay. Haddii kale waxa wax ka burburaayaan adinka waa, waxa wax ka burburaayaan adinka waa, wax annaga naga ba'aa ma jirto. Soo ma jeed? Wax anaga ma waayo karaamo idinkuma haysano, yacni xoolana idinkuma haysano, hubna idinkuma haysano. Hubku maaragtay gacanta iyada waa ku dambaynaya, aniga gacanta iyadoo ku dambaynaya.
Gacanta iyadoo isaguna ku dambayna wacad. Haddaba waad ogaanaysaa gacanta iyadoo ku dambaynaya. Sababta waxa weye dadka dadkalaha xooluhuna ku dambaynaya, hubkuna ku dambaynaya, dadka aakhiro rumaysan ayaana maarata awooddu ay ku dambaynaysa. Ilaahayna u gargaaraya, Ilaahayna u gargaaraya. Adduunkan Ilaaha maamula, adinkuma maamushaan. Hahay, adinku Ilaah kama ihidin, bani aadam aad tihiin, masaakiina weliba, oo wax meelay u socdaan xataa aan aqoon, oo baadi ah, oo iska daba wareegaya, oo waxay ku fiican yihiin aan la arkin. Soo ma jeeda? Qiyamkii marka oo dhan intaad iska baabi'ideen, aad waxaad rabtaan ummadahana inaad ka baabi'isaan. Wallahi inaysaan annaka inta naga baaba'aysaa wax yar waaye, inta naga baaba'aysa inta adinka idin raacda wa oo naga baaba'aysa, laakiin inta yada kale wallahi waa soo harayna, waana idinka adkaanayn. Xoolaha iyo hubkuna annaga noo soo wareegay. Haddaan gaarna labada iyaduba waa arki doona, laakiin ma huwa inaan gaarayno aniga adigu. Soo ma jeed? Ma huwa inaan gaarayn, laakiin ballan waaye. Ilaa ummaduhu waa isdhaxlaan, wax wey waa isku halaynaya. Ha ha ha, acuudu billahi min shaitan rajim. Alif laam mim, gulibat iruum fi adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fi bidci siniina, lilahi alamru min qabl wamin bacdu, wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah, yansuru man yashaa, huwa alcaziizu raxiim. Wacd Allah, laa yukhlifu allahu wacdahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ha, waxaa loo lahaa saas waxay ahayd, yani bidca siniin waa saas waay. Bidca siniin waa la sugi karaa, waa la sugi karaa. Sanona waa sidii oo kale, bidca siniina waay. Wallahi waa adkaanayn, wallahi waa adkaanayn, wallahi waa adkaanayna. Ee waxaad yeeshaan dadka si fiican ula mucaamilooda, haddii kaleeto waxa weeyaan dulligo iyo kulli iyo waxa dhan iyo kulli adinka idinku imaanay. Marka waxa weeyaan intaasaan rabay inaan baraarujiyo, intaasaan rabay inaan baraarujiyo. Macron kaligaa ma aha, hadday Trump tahay, hadday adig maaratay adiga tahay, hadday maaratay bahalkii maxay ahayd, hadday kuwo kale tahay oo af xun maarata ama ficil xun. Soo ma jeedi? Waxaasoo dhan waa wax adinka gadaal idinkaga imaanayo. Waxaasoo dhanna annaga waxay noo tahay, waxay way tahay yacni darajaad iskoraaya waay, darajaad iskoraaya waaye. Waxa weeyaan dadku waxa weeye waa taqaan, waa yacni waa laga yaaba adiga haddii maaratay inaadan maaratay khibrad saasa lahayn oo mindhaa wiil yaraad iska tahay. Marka waxa weeye kiiskaasi waa inaad maaratay, waa ina dadkuna ku baraarugaan. Waa kiiskan waxa weeyaan aakhirkiisa annagu noo soo noqonaya, annagaa guulaysanayna, annagaa guulaysanayna. Laakiin waxaa idiin roon adinka inaad dadka ixtiraamtaan oo maarata qiimaysaan oo waxooda u ilaalisaan oo ayaga maarata khiyaarkooda aada siisaan, saasaa idiin roon. Laakiin wallaahi waxaan adinkaa ku jabaa, saatan adinkaa ku jabaa, waana ku jabi jirteen. Laakiin waxa weeyaan taariikhu yuciidu nafsahu ay dhahaan. Ha, taariikhda waa isoo celisaa. Qoluhu markay qooqdo waxa weeyaan wallahi dhulkaa la dhigaay. Ha, qolo markii qooqdo wallahi dhulkaa la dhigaay. Waagii hore marka waxa weeyaan waa la halaagi jiray oo xagga Ilaahay baa laga halaagi jiray. Laakiin wixii Nebi Moxamed ka dambeeyey, Nabi Muuseba wixii ka dambeeyey, dadka ayagaa la isku salidaa, ayagaa la isku salidaa. Marka mar kastabana qolada Ilaahay rumaysana adkaanaysa, mar kasta qolada Ilaahay rumaysan adkaanaysa, qolada Ilaahay taqwadiisa maaratay ku badan tahay adkaanaysa, qolada Ilaahay maaratay weyneysa adkaanaysa. War waxaan waxyaalahan baraaruga, waxaan baraaruga, haddii kaleeto wallaahi waxa weye waa idinku oolaysaa, taasi taariikh xunna idinku noqonaysa. Soo ma ujeedi? Dadkii niyaba maarata bahalkii noo soo bahalkii na soo gelayeen, qofkii wax ku baaqi yihiin sidiisaba, qofkii wax ku baaqi yihiin wallahi islaamkuu gelaya. Hay-aadka maarata ka shaqeeyaana waaba sheegaan, waa diin maarata iyadu iska faafaysa oon cidina maarata anaa maarata waan maalin walba ay hay-aadku soo saara. Soo maarata kuwiina weliba ha leeyihiin maarata waa diin iyadoo cidina qarash ku bixin iska faafaysa waay. Waa fitra waaye, fitra waaye. Qofku markii aan wax ka xirxirnayn waxa weeyaan tawdiiba waa aqbalaya, waa qaadanaya. Soo ma jeed? Marka waxaad meelaysaan inaad joogtaana idiin roon, inaad joogtaana idiin roon.
Annakana haddii haatan maaragtay bahalkii aad joogi diidaan, annaga waxay noo tahay waa jaranjarooyin aan korayno, waa jaranjarooyin aan korayno, jaranjarooyin aan korayno. Fircawn iyo sidii maaratay Nabi Muuse qoomkiisii u galay, maxaa ku dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Ambiyadii kale maxaa ka dambeeyey? Maxay ku dambeeyeen? Dadkii qooqay oo kibrey oo maaratay yani ismahadiyey oo xoolihii helay oo hubkii helay oo awooddii helay ee ismahadiyey, maxaa ku dambeeyey? Kuwan marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan anagu isku kaaya difaacaya, anagu isku kaaya difaacaya. Baabi'intii ma jirto, laakiin anagu isku kaaya difaacaya. Annagana waa imaanayna, annagana waa imaanayna, wallahi waa imaanayna. Soo ma jeed? Hadday idiin roon tahay maarata meel joog, hadday idiin roon tahay meel joog. Kuwa muslimiintana waxaan leeyahay waxa weeyaan wax oo bahalkii maxay ahayd, wax laga baqo Ilaahay baa lehe, Ilaahay ka baqa. Haddaad rabtaan inaad guulaysataan, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, is-ixtiraama, isu kaalmeeya, iswalaashada, waxaan maarata idinka dhexdiinaa maarata bixiya. Waxa weeyaan maaratay bahalka sidii Ilaahay uu idinkugu gargaaro. Marka Ilaahay inuu idiin gargaaro waa rabtaa, laakiin dariiqiisii qaad, dariiqiisi si fiican u qaad. Soo ma jeed? Marka insha Allahu tacala intaasa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.